Golaha sare ee arrimaha Islaamka dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa kulan muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Addis Ababa waxa ay ka soo saareen warmurtiyo dhowr qodob ka kooban. Golaha sare ee Islaamka Itoobiya warmurtiyoodkoodana oo ay soo saareen Salaasadii 17-ka Disembar waxa ay ku sheegeen inay si weyn uga qayb qaadanayaan ilaalinta nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada ee dalka Itoobiya. Golaha sare ee Islaamka Itoobiya sidoo kalena waxay warmurtiyoodkoodan ku sheegeen in maadaama oo aan weli la dhammaystirin howlaha u diyaargarowga hogaaminta joogtada ah ee majliska, ay golaha go'aan ku gaadheen in muddada mar kale loo dheereeyo golaha hogaaminta Majliska Islaamka ee Itoobiya. Waxaana intaasi lagu daray warmurtiyeedka in golaha sare ee Islaamka Itoobiya uu bilaabayo dhaqdhaqaaqyo lagu saxayo galdaloolooyinka qaab dhismeedka majliska heer federaal iyo heer deegaan, sidoo kalena sida ugu dhaqsaha badan loo fulinayo go'aanadii golaha sare ee Islaamka Itoobiya hore u soo saareen, kuna aadanaa in majliska heer federaal iyo heer deegaan la dhaqangeliyo, dib u habeenna lagu sameeyo. Warmurtiyeedkan ka soo baxay golaha sare ee Islaamka Itoobiya ayaa ku soo aadaya kadib markii Salaasadii 17-ka Disembar uu magaalada Addis Ababa ku soo dhammaaday shirweynihii koowaad ee golaha Islaamka Itoobiya, kaas oo muddo 3 maalmood ah socday. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.